Bulshada degmada Buursaalax ee gobolka Mudug ee kala taabacsan xisbiyada Kaah iyo Mustaqbal oo helay codadkii ugu badnaa xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Buursaalax doorashadii golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa kulan ay ku yeesheen degmada Buursaalax waxay ku qaadaceen oo ay uga soo horjeesteen warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ku saabsanayd qaabka ay noqonayso doorashada maamulka degmada Buursaalax. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ugu baaqeen inuu arrintaasi soo farageliyo, islamarkaasina uu cagihiisa ku yimaado degmada Buursaalax.
Warqadan lama qusayso, wuxuu la shaqaynayaa nimankii mucaaradka buu la shaqaynayaa. Annaga nala shaqayn mayo, dowladda la shaqayn mayo, xisbiyaasha guuleysta. Annaga ma waxaanu ka tirsannahay Kaaraan baan ka tirsannahay, soo Puntland ma ahin, soo laba xisbi kuma guuleysan. Maxaa annaga junaaxa iyo qoryaha iyo cagajuuglaynta iyo beenbeenta iyo Juxa hadba meel nooga soo gelaya, marna warqadaha beenta ah oo isaga iyo mucaaradka ay wada socdaan uu soo saarayo, maxaa annaga na hordhigay? Waxaan dowladda ka codsanaynaa, mudane madaxweyne Deni, waxaan ka codsanaynaa inuu dhiso degmada Bursaalax oo si xaq ah ku soo baxday. Sida degmooyinka loo dhisay in loo dhiso baan rabnaa. Ninka mucaaradka la socdana waxa weye annaga dhamana matalo. Warqaduu wadana waa warqad iska horkeena, waa dagaal bulshada Bursaalax degan buu iska horkeenaya, iskuna diraya. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrintaas si deg dega inuu farageliyo, usoo farageliyo.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, 30kii degmo degmada ka mid ah oo la yidhaahdaa Bursaalax oo aqlabiyadda 30kaa degmo ku dhismeen ku dhisantay, kaa yeeli mayno. Wax adiga jeebkaaga aad ka keentay ama cid aan u danaynayn degmada aad ka keentay inaad ku dhistid kuu suuroobi mayso, kaa yeeli mayno. Waxaan rabnaa degmada iyada horumar baan la rabnaa, golaha deegaanku inuu shaqeeyaan rabnaa, jidad inay noo dhismaan baan rabnaa, waxbarasha inay noo siyaadaan rabnaa, inta caafimaad noo aan helaan rabnaa iyo biyo siyaadaa. Intaas waa waxay ku xiran tahay golaha deegaanka. Muddada doorashadu dhacday iyo xilligaan haatan inta la joogana waa garanayna. Sabab aan dadka deegaanku lahayn bayna intaa ku gaadhi oo aan u idayno wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Siciid Faarax Juxa oo ah xagaldaacin, mana qaadan karno. 30kii degmo say ku dhisantahay ku dhismaysaa degmada iyadu kamana duwana. Waxaan ku soo dhawaynaynaa sidaa in lagu dhiso. 30 degmo wax lagu maamulay baa hal degmo wasiirku si gaara u maamulaya. Madaxweyne, aday ku hoos taallaya, wax ka qaba adiga xukuumaddaada iyo golayaashaada dowladda. Mana qaadanayno in dadka ifsaad iyo dhib loo kordhiyana, diyaar uma nihin. Horumar baan rabnaa, dib in naloo celiya ma rabno. Wasiirka warqadda uu soo saarana dib u celin weeye.
Waxaanu ka xunnahay wasiirka Cabdi Faarax Juxa warqadda ka soo baxday xaafiiskiisa oona soo gaadhay, waanu ka xunnahay. Waxaanu uga xunnahay intan waxaa isu keenay warqaddaas. Warqaddaasi nidaamkii wax lagu dhisay warqad ku salaysan ma aha. Wixii wax lagu dhisay ayadaan ku fadhinaa, ayadaan soo dhoweynaynaa, ayadaanu qaadanay, ayadaanu wax ku dhisannay. Waxaa ku soo baxay degmada Bursaalax, sidaad ogtihiinba, xisbiga Kaah iyo Mustaqbal ayagaa ku soo baxay. Waxa ay ku soo baxeen oo Puntland lagu dhisaan diyaaru nahay.
Annagu dadka waa iska dhicin karnaa. Qof annaga mustaqbalka iyaga iyo jiritaanka iyo istaraatiijiyada hor istaagi karaa ma jiro. Laakiin waxaan xaq dhowraynaa mar walba oo diyaar u nahay inaannu Puntland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo xukuumadda inaannu ilaalinno yaannu horta diyaar u nahay oo ilaalinaynaa. Waxaa la yidhahdaa annaga cid waxay doonta nagu samayn kartaa ma jirto. Hadalku wuxuu ku urursan yahay dadku aday ku sugayaan, dadku aday ku sugayaan. Hadda arrintu waxay qusaysaa Deniyow, annagu dowladnimaannu ku raacsannay, ama dhabarka qaniyaha lagu haysto ama waxa la yidhahdo jiir waxa la yidhaahdo ha ku fagto oo warqada meel ha ka soo saarsaaro. Annagu waxaan ku raacsannay geel baan ku raacsannay, geelii baana kaa sugaynaa. Qof kaloo aan la hadlaynaana ma jiro, cid aad noo soo diri kartaana ma jiraan. Dalka imow warniga, waxaad ku maqan tahay annagu ma naqaano. Imow waddanka oo kaalay wax qabo, kaalay dadka wax u qabo.
Warqaddaa iyada ah Aad baanu waxaanu uga cudurdaaraynaa inta naga maqan iyo inta nala joogtaba inayaan ahayn mid aanu mudnaan u leenahay. Xaq uma lihin dalka iyo dadkaba, dad wada dhashaa isdegan, dadkaa wada dhashana wuxuu wanaag iyo ehelnimo iyo sharaf buu ku wada joogaa. Waxaanu u dareemaynaa warqaddaa ciddii keentay inay intaa wax u dhimayso, inay iska kaayo horkeenayso. Waxaanu soo gudbinaynaa oo soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta madaxda sare oo dowladda inay wax ka qabato.
Waxaanu ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday gobollada Puntland oo madaxa bannaanayd oo sharafta lahayd oo qof iyo codka ahayd oo saanago aan ugu codaynay oo laguhuna barareen oo dhiiguna buuxsamay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, hebelow saan kuugu lisay iiguma ad hambayn, kaah soo saara, kaah soo saara, kaah soo saara, saanu u lahayn weli waanu ku sugaynaa. Waanu aragnay dhibtii, dheeftii baanu sugaynay. Waxayna nagu noqotay warqadan in la yidhaaha Bursaalax sanduuqa la dhigo. Sanduuq goormaa laga guuray? Maxaa wixii loogay nagu watay? Maxaa dibindaamyadaan ogaa u gelayn? Maxaanu u kala nunno u kala hayruubna haddii sanduuq hawshu noqonayso?
Maanaan fahmin sanduuqa saddexaad oo aan Puntland ka jirin oo ka dhaqangelin oo shuruucda waafaqsanayn oo dishibiliinka Puntland ka baxsan. Haddaanu degmada Bursaalax lahayn ma ogolin, waana ka soo horjeednaa, waana qaadacna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah magacaygu Cabdiqaadir Cabdiweli Axmed, taariikhduna maanta ay tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka, waxaan halkan ka akhrinayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shacabka degmada Bursaalax. Ka dadweynaha ku nool degmada Bursaalax, ku madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda. Ujeeddo: ka jawaabid warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland. Annagoo ah bulshaweynta ku dhaqan degmada Bursaalax, ahna dadweynihii doortay xisbiga Kaah iyo Mustaqbal oo ku guulaystay aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Bursaalax, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa habraacyadii wasaaraddu ay u marayso dhismaha iyo dhammaystirka golayaasha degmada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, taasoo khilaafsan hanaankii lagu dhisay 30-ka degmo oo doorashadu ka qabsoontay. Waxaan ku eedaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu caqabad ku yahay dhammaystirka golaha deegaanka degmada Bursaalax, sidoo kalena iska hor keenayo bulshada iyo xukuumadda ay dooratay. Sidoo kale waxaan ku eedaynaynaa wasiirka inuu garab leeyahay mucaaradkii looga guulaystay doorashada degmada Bursaalax, warqadna kusoo baxday, warqadda soo baxdayna ay taageero u tahay rabitaanka mucaaradka. Haddaba annagoo ah dadweynaha kor ku xusan, waxaan soo jeedinaynaa qodobadaani hoos ku qoran. Kow, waxaan qaadacnay warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka oo baalmarsan hanaankii doorashooyinka golaha deegaanka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in aanan aqbalayn wax ka duwan habraacyadii lagu dhisay degmooyinkii hore ee gobolka Mudug. Saddex, waxaan sidoo kale caddaynaynaa wixii dhib ah oo ay keento warqaddaas inuu mas-uul ka yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa. Lambar 4, waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda in ay si dhaqso ah u soo farageliyaan xaaladda ka taagan degmada Bursaalax. Wabilahi towfiiq.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.